حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب الثلثان. والثلثان للبنات جمعان ما زاد عن واحدة فسمعان. وهو كذاك لبنات الابن ففهم قال فهم صافي الذهن. وهو للأختين فما يزيد قضى به الأحرار والعبيد. هذا إذا كنا لأم وأب أو لأب فاحكم بهذا تصيبي. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa inoo soo dhammaaday lixdii farad ee Ilaahay, lixdii ee Ilaahay, alfuruud almuqadara fi kitaab illah. Lixdii, saddexdii hore ayaa inoo dhammaatay. Saddexna gaar baa la isku raacin jiray, saddexna gaar. Waxaynu qaadanay nuskii iyo rubucii iyo thumunkii baynu qaadanay. Halkanna waxaan doonaynaa inaynu ku qaadanno saddexdii dambe. Kolkaa dariiqii la odhan jiray tadalliga ayuu sheekhu ku socdaa, oo nus buu ka bilaabo kii ugu weynaa ahaa, rubuc buu ku xijisiiyo kii ku soo xigay, thumun buu ugu dambayso kii ugu yaraa ahaa. Xaggana thuluthaan baa u weynaayuu ka bilaabay, thuluth buu ku xijisiyey, sudus buu ugu dambaysiinayaa. Dariiqatu tadalli dariiqii la odhan jiray ayuu ku socdaa. Thuluthaankii baynu hadda bilaabaynaa. Thuluthaankii, thuluthaanka cidda wax ku dhaxasha ayaan doonaynaa inaan ogaano. Athuluthaan, nuska imisaa ku dhexli jiray horta culima? Nus yaa wax ku dhexli jiray? Shan qof baa nus ku dhexli jiray. Okay, shantaa nuska wax ku dhexli jiray maxaa nin ahaa, maxaase dumar ahaa? Zawjkoo quraa nin ahaa. Imisaa dumar ahaa? Afarta dumarkii maxay kala ahaayeen? Waa bintada bintulibniga ah, waa bintada bintulmeydka ah, bintusulbiga, iyo bintulibnida, iyo ukhta shaqiiqa ah, iyo ukhta liaba. Afartaa zawjka marka laga tago kuwii nuska qaadan jiray, ilan zawjku marka la fogeeyo rubuc buu tegayey. Afartii dumar ahaa unbaa halkan imanayo thuluthaan ku dhaxlaya markay jamac noqdaan. Qoladii nuska ku dhexli jirtay ee dumarka ahaa ee afarta ahaa unbaa markay jamac noqdaan thuluthaan imanaya. Haddaba thuluthaan yaa wax ku dhaxla? Waa afar qolo. Afar baa thuluthaan wax ku dhaxla. Oo halkeen ka ogaanay inay afar yihiin? Beytkii muxuu ahaa aan isku ogeyn? Dabdu dhawi lfuruudi min baxri rajaz khudhu murataban faqul habaa dabaz. Habaa iskaga tago, dabaz baan doonaynaa. Dabaz, dabaz waa daalkaan ujeednaa markaa. Faqul habaa dabaz, daalkaasaa thuluthaankiihi. Daalku imisuu ahaan jiray culimo? Afar buu daalku ahaa. Thuluthaanka afar baa wax ku dhaxla. Afartaa waa inaad si fudud u magacaabi kartiin. Waa banaadka iyo banaatulibniga iyo akhawaadka shaqiiqaadka ah iyo akhawaadka liabka ah, akhawaadka liabka ah. Afartaasaa thuluthaan ku dhaxla. Afarta thuluthaanka ku dhaxla, afartaa aan nidhi thuluthaan bay ku dhaxlaan, saddex ka mida Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Saddex ka mida Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Banaadka Ilaahay baa sheegay oo Rabbi wuxuu yidhi: fain kuna nisaa'an fowqa thnatayni falahunna thulutha maa taraka. Nisaa'an fowqa thnatayni falahunna thulutha maa taraka. Fain kuna, haddii ay yihiin nisaa'an fowqa thnatayn falahunna thulutha maa taraka. Waa banaatu sulbigii. Banaatu sulbigii thuluthaan ayay leeyihiin, maalka thuluthaankii ayay leeyihiin. Thuluthaa buu Rabbi yidhi oo nuunkii baa laga tegey. Waxaa looga tegay lilidaafa. Falahunna thuluthaa, thuluthaani bay ahayd, laakiin maa markii loo idaafeeyaa nuunka la xadfay. Falahunna thuluthaa maa taraka. Banaadkiibaa halkaa ku sheegan si sariixa. Haddaba banaadku markay halkaa ku sheegnaadeen, Akhawaadkana aayad kale ayuu Rabbi ku sheegay oo wuxuu yidhi: fain kaanat athnatayni, akhawaadku laba haddii ay yihiin, falahumaa athuluthaani mima taraka. Akhawaadku haddii ay laba yihiin iyo wax ka badan, ama laba haddii ay yihiin, waxay qaadanayaan maxay? Thuluthaan iyo wax ka badan, thuluthaan bay qaadanayaan. Thuluthaan, thuluthaa tarika ayay qaadanayaan. Waa akhawaadka. Culimmadu waxay ku ijmaaceen akhawaadkaa Rabbi uu leeyahay falahumaa athuluthaani mima taraka, akhawaadka liumkiihi inayna ku jirin. Akhawaadka liumkiihi kuma jiraan, oo iyaga akhawaad kale oo sudus qaata ayaa jira, akhawaad kale oo thuluth qaata baa jira. Thuluth, akhawaad thuluth qaata ayaa jira oo thuluthka tegaya, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala iyagoo akhawaad ah oo ikhwo la leeyahay thuluth qaadanayaan. Fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi thuluthi. Qoladaa laga hadlaya fahum shurakaau fi thuluthi laleeyahy waa walaalo. Kolkaa walaalaha thuluthka wadaagaya waa walaalaha liumkaabay a'immadu ku ijmaaceen. Walaalaha liumka ah ayaa thuluth wadaaga. Walaalahan thuluthaanka qaadanaya, mataqaanaa thuluthaanka walaalaha qaadanaya ee aayaddani ay sheegayso ee Rabbi ina leeyahay fain kaanat athnatayni falahuma thuluthaan, waxaa lagu ijmaacay laba qaybood oo afartii ka mida inay yihiin walaalaha akhawaadka shaqiiqaadka ah iyo akhawaadka liabka ah. Aayaddu inay ka hadlayso ayuu ijmaac ku guntamay. Halkan haddaba aayaddan laba akhawaad baa ku jira, akhawaad shaqiiqaada iyo akhawaad liaba. Yaa laga aamusay markaa? Yaa laga aamusay markaa oon afartii kooxood Qur'aanku una si sariixa inoogu magacaabin? Banaatulibnigii baa laga aamusay. Banaatulibnigii, banaatulibniga marka aan doonayno iyaguna thulusaan bay qaataan. Qole waxay yidhaahdeen waxaa loo deliishanayaa isla aayaddii banaadka loo deliishaday, fain kuna nisaa'an fawqa thnatayni falahunna thuluthaa maa taraka, falahunna thuluthaa maa taraka. Thulusaan bay qaadanayaan sidii banaadkuba ay u qaadanayeen ayay banaatulibnigu, oo waynagii lahayn weladka iyo weladulweladka ma ku wada dhici karaan magacan quree weladihii ma ku wada dhici karaa? Xaqiiqe iyo majaaz buu ku yahay bay qolo yidhaahdeen. Qolooyinka qaarna xaqiiquu ku yahay bayba yidhaahdeen. Qolooyinka qaar waxay yidhaahdeen war maye e banaatulibniga yaan la odhanin banaadkaa looga qiyaastaye, ee banaadka aayadda banaadkaa loo daliishanaya yaan la odhanine, ha la yidhaha akhawaadkaa looga qiyaastay. Hadda asalba meydka marka la eego jihooyinka loogu soo dhowaado, jihada ugu xooga badani maxay ahayd? Albunuwa soo maahayn ama furuucda soo ma furuucda, furuuc iyo usuul iyo xawaashi baynu saddexdaa jiha loo kala qaadi jiray. Xawaashida xawaashi qariiba oo walaalaha iyo waxay dhaleen, iyo xawaashi baciida oo adeerada iyo waxay dhaleena. Haddaba waxaad eegtaa marka jihooyinka la eego, yaa jihada ugu adagi waa jihadee? Waa furuucda soo maaha? Yaa ku soo xiga furuucda? Usuusha. Yaa ku soo xiga? Xawaashida. Haddaba akhawaadka oo xawaashiihi kol haddii thuluthaan Ilaahay Qur-aanka ku sheegay iyagoo xawaashi ka socda, hadduu Ilaahay akhawaadka thuluthaan u qiray markay jamaca yihiin ama labiyo wax ka badan ay yihiin, banaatulibniga oo furuucihi waa min baabi owlaa, oo aayaddaasaa looga qiyaasanaya akhawaadka sheegtay. Jiha ahaanna way u kala xoog badan yihin oo dee xijaabkaabaa lagu yaqaanaaba oo xagga xijaabkaa laga garanaya. Taa ayay yidhaahdeen banaadka banaatulibniga ana thuluthaan ha la siiyo. Afartaa qodob ayaa horta thuluthaanka qaata. 10 shardi baa loo shardiyayaa culimo shuruudda ay thuluthaanka ku qaadanayaan. 10 shardi. Banaadka hal shardi baa loo shardiyi, banaatulibnigana laba shardi baa loo shardiyi, akhawaadka shaqiiqaadkaa saddex shardi baa loo shardiyi, akhawaadka liabka ana afar shardi baa loo shardiyi. U fiirsada, banaadka maxaa loo shardiyayaa baynu nidhi? Banaadka marka la doonayo hal shardi baa banaadka loo shardiyayaa. Banaatu sulbiga waxaa loo shardiyayaa cadamulmucasib, nin casabeeyaa yuuna jirin. Banaadkani wax casabeeya yuuna jirin. Cadamulmucasib waa shardigaa. Ragga qaarkood baa yidhi banaadka cadamulmucasib qurayaan lagu daynini, labaha laga dhigo oo tacadudna ha lagu daro. Tacadud, inay tacadudaan, ilaan hadday bintadu waaxido noqoto thuluthaan ma lehe, ayay tegi nuskii aan soo dhiganay bay tegeysaa, nuskii ayay tegeysaa. Kolkaa banaadkana tacadudna ha loogu dara bay yidhaahdeen, laakiin aduu cadamulmucasib qaado, wax casabeeyaa yuuna jirin. Banaadka shardi cadamulmucasib la yidhaha baa loo shardiyayaa, waa muhiim shardigaas.
Banaatulibni oo cadamulmucasibku waxa weeye walaalkood yuuna jirin. Walaalkood meydku markuu habla ka tago, haddii walaalna uu ka tago, dee thulusaan qaadan maayaane, lidakari milu xadilunhayayn buu dhaxalkoogu noqon. Banaatulibniga laba shardi baa loo shardiyaa. Muxuu noqonayaa labada shardi? Banaatulibni markaynu ka hadlayno, thulusaan si ay u qaataan laba shardi baa loo shardiyaa. Waa cadamulmucasib, nin casabeeya ayuuna jirin. Cadamulmucasibi, nin iyaga casabeeya, waa walaalkood iyo inaadeerkood yaan la helin. Cadamulmucasib, nin casabeeya, waa kow. Shardiga labaadna cadamulfarci lwaarithi min awlaadi sulbi baa la yidhaahdaa. Meydku yuuna awlaadu sulbi faraca oo dhaxlaya ayuuna jirin, oo ama ibni ah ama binta ah ayayna jirin. Labadaa shardi ayaa banaatulibnigana loo shardiyaa, cadamulmucasib iyo cadamulfarci lwaarith min awlaadi sulbi. Akhawaadka shaqiiqaadkaa saddex shardi baa loo shardiyaa. Cadamulmucasib baa loo shardiyaa oo min akhin aw abina. Cadamulmucasib, mucasib yuuna jirin oo min akhin ah, walaalkood lama ogola, waa akhawaadka hadda shaqiiqaadka ah. Waxaa kaloon la ogeyn mucasibka dee waa waxa weye waa akha iyo awowga, min akhin aw jaddin, walaalkoodna yuuna jirin, awowgoodna yuuna jirin, ila awowgu walaalaha hablaha walaalaha wuu casabeeyaaye. Waa shardiga koobaad cadamulmucasib, oo mucasibkaasi walaalkood iyo awowgood weeyi. Wa cadamul asli baa la yidhaahdaa. Wa cadamul asli, shaqiiqaadku markay thulusaan qaadanayaan, cadamul ab, cadamul ab, aabbana yuuna joogin, ilaa aabbuhu xijaabiye. Aabbu wuxuu odhan horta yaad ugu soo dhawaateen, adaan kuugu soo dhawaatee, anoo jooga meesha iman maysiin unbuu odhan. Awowguna muusaa u xijaabo ma xijaabi karo, awowgu hal derajo ayuu meydka ayuu ka tirsaday, aabbu ka tirsaday. Iyaguna akhawaadkuna maxay meydka ka tirsadeen? Aabba. Waynu simannahay unbay odhanayaan. Adna aabbaad ugu dhawaatay, annana aabbaan ugu dhawaan unbay odhanayaan. Kolkaa halkaa way la iska heshiinaya, hablaha iyo awowgu way heshiinayaan xagga dhaxalka, laakiin hablaha iyo aabbuhu dhaxalka kuma heshiiyaan. Habluhu kabahay qaadanayaan markuu aabba meesha yimaado. Shardiga labaad maxaynu nidhi? Cadamul ab baynu nidhi, aabbayuuna meesha joogin. Shardiga saddexaad cadamulfarcil waarithi, farac wax dhaxlaya oo meydku uu ka tegey yuuna jirin isna. Cadamulfarci alwaarith, farac waaritha oo wax dhaxlaya oo meydku uu ka tegey yuuna jirin. Cadamulfarci alwaarith waa ibnigii iyo bintadii iyo ibnulibnigii iyo bintulibnigii iyo kuwaas, ilinjiyooyinku way kala awood badan yihiin, kuwaas yayna jirin. Waa shardiga saddexaad ee loo shardiyayo. Saddex shardi bay akhawaadku qaateen markaa shaqiiqaadkii. Akhawaadka liabkii afar shardi bay leeyihiin. Akhawaadka liabka afar shardi baa loo shardiyaa. Cadamulmucasibi waa walaalkood iyo awowgood. Cadamul abi waa aabbihiiyo dee walaal meesha waxba kama hadduu aabba joogo. Cadamulfarcil waarithi oo ibnulibni ibni ah ama binta ah ama ibni ama ibnulibniya ama bintulibniya. Cadamulfarcil waarithi waa shardiga saddexaad. Shardiga afraad waa cadamu likhwa alashiqaa ama cadamu alakhawaati shaqiiqaat mufradan aw muhanan aw jamcan. Walaalo shaqiiqa yaan la helin oo meesha laga helin. Ashiqada ayaa ka dhow e ashiqadaana yaan la helin. Afar shardi. Kolkaa labada hablood ee walaalaha shaqiiqada iyo shaqiiqaadka iyo liabku imise shardi bay isla leeyihiin? Toddoba shardi bay isla leeyihiin. Shaqiiqaadku waa saddex shardi, liabkuna waa afar shardi, toddoba shardi bay isla leeyihiin. Banaatul ibnigu maxay iyaguna lahaayeen? Laba shardi. Imisay isku noqonayaan? Sagaal. Banaadkuna imisay lahaayeen? Xabad bay lahaayeen banaadku, 10. 10-kaa shardi marka la helo uunbay afartan kooxood thulusaan wax ku dhaxlayaan, oo la odhanayaa maalka saddex isleeg ha laga dhigo oo laba ha nala siiyo, saddex isleeg ha laga dhigo oo laba ha nala siiyo. Sidaasaa loo dhaqmaya culimo. Wathuluthaani, thuluthaanku lilbanaati hablaha ayuu u sugnaaday. Banaat ayaa iskale thuluthaanka. Sheekhu wuu jamciyey hablihii oo lilbanaati buu yidhi. Ibnu Cabbaas ayaa qabaa hablaha in la jamciyo oo banaad laga dhigo markay thulusaan qaadanayaan. Waa madhab Ibnu Cabbaas, laakiin madhabkii jumhuurta ma aha. Ibnu Cabbaas baa ku tegey hablaha thuluthaanka qaadanaya waa saddex iyo wixii ka badan. Xabaddu maxay qaadan jirtay? Xabaddu nus bay qaadan jirtay. Labada ayaa kolkaa la isku hayaa. Jumhuurtu waxay geliyeen labadu inay thuluthaanka qaadanayaan, labadu inay thuluthaanka qaadanayaan.
Oo qolada thuluthaanka qaadataa waa labiyo wixii ka badan. Ibnu Cabbaasna wuxuu leeyahay labadu nuskay qaadanayaan. Labadu yay qaadanayaan buu Ibnu Cabbaas leeyahay nuska. Aayaddan qur'aanka ah ayuu Ibnu Cabbaas deliishanaya, ayuu leeyahay aayaddan miyaydaan arkayn? Ilaahay wuxuu yidhi markuu hablaha ka hadlayey, fain kunna haddii ay yihiin nisaa'an dumar fowqa thnatayni, laba ka badan, laba ka sarreeya. Laba lama odhanin, laba fowqa thnatayni baa la yidhi, laba ka sarreeya ayaa la yidhi. Ka sarre fowqa baa meesha la keenay, fowqa thnatayni falahunna waxaa u sugan thuluthaa maa taraka. Thuluthaa maa taraka, waxay ka tegeen thuluthaankood baa u sugan. Waa markay laba ka badan yihiin. Si saraaxatana buu Ilaahay u sheegay wixii laba ka badan. Labada laftooda bal ka warrama. Qole waxay idhahdeen akhawaadka ha looga qiyaasto, oo Ilaahay akhawaadka wuu caddeeyey labadoodu inay thuluthaan qaataan. Oo maxaa la yidhi akhawaadka? Fain kaanataa, alifkaasi waa litahniyo, ithnatayni, laba hablood oo walaala ah haddii la helo, falahumaa athuluthaani mima taraka. Habluhu ama shaqiiqaad ha ahaadaan ama liab ha ahaadaane, laba hadday noqdaan thuluthaan bay qaataan. Banaadkan meyidkuna haddaba laba hadday noqdaan waa la isku khilaafayoo Ibnu Cabbaas iyo jumhuurta isku khilaaftay. Ibnu Cabbaas labada laftooda wuxuu leeyahay hanaloo geliye halkee nuska, ee laba wixii ka badan sida Ilaahayba fowqa thnatayni uu yidhi. Jumhuurtu waxay yidhahdeen ereygan fowqaa miyayna dhici karayn inay silo tahay? Ereyga zaa'idkaabaa afka lagala xishoodaayo sila loo yaqaanaa mufasiriintu silo. Kolkaas siladuna waa macno la'aan hamoodin, tawkiid bay ugu jirtaaye macnihii loo yaqaanay uguma jirto. Fowqadan haddii silo laga dhigo ama zaa'ida laga dhigo, maxaa soo boodaya markaa? Fa in kunna hadday yihiin nisaa'an dumar ithnatayni, laba laba ah, falahunna thulutha maa taraka. Waad aragtaa laba haddii la yidhahyo kolkaa fowqada laga tago oo ithnatayn kun la qaato. Waxaanu aragnay bay yidhahdeen aayad kale oo fowqada aan la macnaynaynin oo sila laga dhigayo. Ilaahay baa aayad kale ku yidhi fadribuu fowqa alacnaaqi, fadribuu ka garaaca fowqa alacnaaqi, qooraha meel ka sarraysa. Qoortu waa intanuun madaxa iyo eriyadana intanaa qoor la yidhi meel ka sarraysa. War waa qoorta lafteeda ka gowraca marka lagu leeyahay qoorta laga gowraca meel ka sarraysa laga gowraca. Fadribuu fowqa alacnaaq, fadribuu alacnaaqa unbaa loo jeedaa, qoorta ku dhufta unbaa, kurka ku dhufta unbaa loo jeedaa macnaheegu, oo qoorta ku dhufta. Kolkaas sida fowqadaasiba ay sila u tahay tanna sila ha u noqoto bay jumhuurtu qaabaan. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen war maya e aayadda taqdiim iyo ta'khiir baa ku dhacayoo fain kunna hadday yihiin nisaa'an dumar ithnatayni laba ah iyo famaa fawqu waxa ka sii badan. Ithnatayni laba iyo famaa fawqu waxa ka sii badan, waa laba iyo wixii ka sii badan baynu nidhi, oo fawqadu ithnataynkay ka dambaysay. Adigu almuhim halkaasaynu aragnaa ithnatayn iyo famaa fawq. Sunnada rasuulka soo aroortay waxay tilmaamaysaa saxaabi Sacad la odhan jiray laba hablooduu ka dhintay inuu rasuulku thuluthaan siiyey. Taasi si toosay u caddaynaysaaba thuluthaanka inay qaadanayaan labada hablood, laakiin Ibnu Cabbaas nuska ayuu siinayaa. Sheekheennu wuxuu yidhi wathuluthaani, thuluthaanku lilbanaati hablaha ayuu u sugnaaday, jamcan iyagoo jamaca welibana, jamcan iyagoo jamaca welibana. Jamcan waa xaalo. Wathuluthaani lilbanaati, lilbanaati waa khabar, jamcan iyagoo jamaca. Labadii talo xaguu geeyey sheekhu? Wuxuu isarkay labadii inuuna ka hadal oo jamacnimadaa iyo xagga aayaddu waafaqay, wuu xaggan dambuu ku caddeeyey. Maabuu u sugnaaday zaada ka kordha can waaxidatin mid ee fasamcan si fiican ii dhegeyso, fasamcan fasmacnii i dhegeyso, samcan dhegeysi. Wixii mid ka badan ayaa thuluthaanka qaata buu yidhi. Maadani haddaba waa bedelo, waxaa laga bedelayaa lilbanaatigii baa laga bedelayaa. Wathuluthaani, thuluthaanku lilbanaati buu u sugnaaday, maabuu u sugnaaday, maabuu u sugnaaday zaada ka ziyaaday can waaxidatin mid ka ziyaaday ee fasamcan si fiican u dhegeyso. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ereygan maa ihi bedel maahee, khabar aynu ka dhigno oo khabar ha la icraabo. Lilbanaati buu u sugnaaday jamcan iyagoo jamaca, wa huwa jamcu maaka way zaada ka ziyaada can waaxidatin mid ee fasamcan idhegeyso. Shadrigan sheekhu si fiican wuxuu ugu xalliyey maa zaada can waaxidatin fasamcan markuu yidhi labada hablood inay thuluthaanka ku jiraan ayuu caddeeyo, qowlkii jumhuurtu raacay. Laakiin shadriga hore qowlkii Ibnu Cabaas baa la moodayay inuu raacayo. Qowlka Ibnu Cabaas ma raacin, qowlka jumhuurta ayuu raacay. Shadriga hore ka Ibnu Cabaas ayuu waafaqsanaa, xaggan dambuu ku caddeeyey laakiin jamaca wuxuu uga jeedo oo sidaba ereyga jamaca luqooyinka dee Af carabigunbaa labada unbaan jamaca ka dhigine. Soomaaliga labadu jamac weeyaan, Ingiriisiga labadu jamac weeyaan, afafkan kale oo dhan laba markaad aragto jamac weeyaan. Luqooyinku waa mufrad iyo maxay noqdaan? Luqooyinka maxaa loo qaybiyaa baynu mufrad iyo jamac. Musanni maba jiraba dee luqooyinka kale. Af Soomaaliga nin iyo rag waxa udhexeeya maad garanaysaa? Nin iyo rag, nin iyo rag dee waxba uma dhexeeyaan. Laba nin hay odhan, labadu waa tire e tiro lama doonayo. Adoon tiro sheegin oo meesha ayna tira ku jirin baa lagaa rabaa inaad ku hadli karto. Waa nin iyo ragun. Kolkaa jamaca usuulu fiqigana dee musana xataa jamacaaba lagu daraa qaar badan, meelo badan aad aragteen kii oo lagu darayo. Sheekhu haddaba jamcan tanuu isticmaalay ma Ibnu Cabaas buu waafaqayaa baynu nidhaa oo waa madhabkii Ibnu Cabaas shadriga hore, mise waxaynu nidhaahnaa luqooyinkii kaliya khilaafkii ku jiray musanuhu sidiisaba jamac ha noqdo, luqooyinkii kalu waafaqaya? May luqooyinkii kalu waafaqayaabaa la odhan karaa, waayo Ibnu Cabaas shadriga dambaa diiday. Maa zaada can waaxidatin fasamcan, mid wixii ka badan ayaa qaadanaya uluaanka buu yidhi. Halkaa hablihii baan kaga baxnay. Wathuluthaani, thuluthaanku lilbanaati hablaha ayuu u sugnaaday, jamcan iyagoo jamaca hablahaasi. Wa huwa jamcu maaka weeyi zaada ka ziyaada can waaxidatin mid quraka ka ziyaada ee fasamcan si fiican u dhegayso fasamcan. Wa huwa isagu kadaalika kadaaka waa kaasoo kale. Wa huwa isagu kadaaka kaa horoo kale isagoo ah libanaatilibni, ibniga wiilka ah banaadkiisiibuu u sugnaaday. Ee fafhamniyahu fahan maqaalii hadalkaygan fahan, fahma saafi dihni, dihnigiisu miduu saafi yahay fahankii oo kale. Oo maxay saafi ka ah? Min ashukuuki waalawhaam, mid shaki iyo wahmi qalbigiisu uu nadiif ka yahay siduu wax u fahmo oo kale noo faham buu yidhi. Banaatulibniguna thuluthaan bay qaadanayaane. Qoladii labaad buu sheekhu u gudbay. Wahwa kadaaka buu yidhi. Ereyga kadaaka qaacidada fuqahada soo ma taqaanin? Waxaa la yidhaha haddii kadaaka aad aragto fuqahada meesha khilaaf baa jira. Kadaaka kolka khilaafku xagga daliilka yaa la deliishanayaa, ma qiyaas baan deliishanaynaa, ma aayadda lafteedaan deliishanaynaa, maxaa laga yeelayaa? Xagga daliilka wax loo deliishanaya ayuu warku ka jiraa. Wa huwa thuluthaanku kadaaka kaa horoo kale isagoo ah libanaatilibni, ibniga oo meydka ah, meydka meydka wiilkiisa abaan doonay, meydka wiilkiisa hablihiisa ayuu u sugnaaday. Banaatulibniguna waxay qaadanayaan maxay? Thuluthaan. Kolka kadaakada xagguu kala mid yahay, xaggay banaadka kala mid yihiin? Ila thuluthaan qaadashada wuu caddeeyey oo kadaalika tashbiih maahe. Wa huwa waa thuluthaankii, libanaatilibnina waa khabarkii. Intaasi tashbiihuma baahna oo wuu caddeeyey thuluthaanka inay banaadku qaadanayaan, banaatulibnigu qaadanayaan. Kadaakad waa xaggee? Kadaakad waxa weeye xaggii laba wixii ka badnaa, xaggii shardiga. Kadaaka saasoo kale iyagoo ah oo wixii laba ka badana, laba iyo wixii ka badan. Kolka waxay ka dhigan tahay inantu hadday inan qura, banaatulibnigu hadday inan qura, bintulibni haddii la helo qura, bintulibnigaasi thuluthaan ma lehee, maxay yeelanaysaa bintulibnigu? Thuluthaan ma lehe, xaggay tegaysaa? Nuskii bay dib ugu noqoni. Dee haddii shuruudihii ay hesho ay dhammaystirato, nuskii waxa ku qaadata baa la odhanaya oo reer nus bay noqonaysaa. Kadaakadu waa xagga cadadkii ayaa kolkaa kadaaka laynaga leeyahay. Sheekheenna waxaa la arkay halkan se uma haysid. Eeg, wahuwa buu yidhi thuluthaanka markuu damiirka u celinayey. Wahuwa kolkaa waa maxay? Sow damiirka mufrad kama dhigin. Meel kaloon soo marnayna wuxuu lahaa wathuluthaani wahuma tamaamu. Ma xasuusantihiin? Xagga hore maynaan ku soo marin, abyaadeennan hore miyaynaan ku soo marin? Wathuluthaani wahuma tamaamu faxfad fa kullu xaafidin imaamu. Wathuluthaani markuu halkaa lahaa damiirka muxuu ka dhigay? Wahumaa buu yidhi oo labuu ka dhigay damiirka. Halkeennanna damiirka muxuu ka dhigay markuu marayey? Wahuwa buu ka dhigay. Oo waa sidee? Goormuu sheekhu saxan yahay? Ma markuu wahumaa leeyahay buu saxan yahay, mise markuu wahuwa leeyahay buu sheekhu saxan yahay? Goormaynu nidhaa sheekhu wuu saxan yahay? Labaduba waa sax. Wahumaa marka la eego waa biictibaari almacnaa, wahuwa marka la eegana waa biictibaari lafdi, labadaba waa u sax. Wahuwa lafdigan thuluthaanihi libanaatilibni, banaatulibnigiibuu u sugnaaday, kadaaka kaa horoo kale isagoo ah oo markay laba iyo wax ka badan gaadhaan banaatulibnigu thuluthaan ha qaataan. Fafham haddaba fahan Maqaali hadalkaygan. Ereyga maqaaliya soo ma haysid? Ereyga maqaaliya, maqaali waa maxay? Maqaali waxaynu u haynaa masder miimiya weeyi. Maqaali waa masder miimiya. Maqaali masderkan miimiga ah ayaa mafcuul laga dhigayaayoo fafham looga dhigayaa. Fafham niyahow fahan, maqaali qowlkayga fahan, fahma saafi dihni, dihnigiisa iyo maskaxdiisu miday saafi tahay siduu u fahmo oo kale u fahan. Sidaa ayuu hadalkii u dhigay. Halkaana waxaynu kaga baxnay culimo banaatulibnigii inay hulusaan qaadanayaan. Banaadku hal shardi bay lahaayeen, banaatulibniguna laba shardi bay lahaayeen. Labadaa shardi marka loo ilaaliyo, akhawaadkii oo shaqiiqaada iyo akhawaadkii oo liab ah ayaa inoo dhiman. Wa huwa uluskii, wahuwadani uluskii bay ku dhacaysaa. Lilukhtayni laba hablood buu u sugnaaday iyo famaa yaziidu wax ka sii badanaya. Uluska ayaa qaadanaya buu yidhi sheekhu, laba hablood iyo wax ka sii badan ayaa horta ulusaanka baan doonay ulusaanka. Wa huwa ulusaanku lilukhtayni laba hablood buu u sugnaaday iyo famaa yaziidu wax ka sii badnaanaya. Laba hablood iyo wax ka badan ulusaan bay qaadanayaan. Ilaahay baaba qur'aanka ku caddeeyey oo yidhi fain kaanat athnatayni falahuma thuluthaani mima taraka. Laba hablood iyo wixii ka sii badani ulusaan ha qaataan buu yidhi. Talow labadan hablood ma hablihii shaqiiqaadka ahaaba mise waa hablihii liabka ahaa? Waa ayo? Wahuwa lilukhtayni famaa yaziidu markuu yidhi labadan hablood waa ayo? Labadan hablood waa shaqiiqaadkii. Waayo xagga dambuu inooga sheegayaa beytka soo socda, wuxuu odhanayaa haadaa idaa kuna liummin wa abin, haadaa idaa kuna liummin wa abin, markay shaqiiqaad yihiin weeyi. Saddex shardi bayna ku camal falayaanay uludka ku qaadan: cadamulmucasib inuu jiro oo walaal iyo awow ah, cadamul abna inuu jiro, cadamul ab aabbala'aanna inay meesha taallo, mucasib inuuna jirin, aabbana inuuna jirin oo cadamul ab ah. Ka saddexaad maxaynu lahayn? Cadamulfarci alwaarith, farac waarisihi isaguna inuuna jirin, farac waarisihi inuuna jirin. Saddexdaa shardi ayay ku qaadanayaan hablahani ulusaanka. Wa huwa ulutaankii lilukhtayni laba walaala abuu u sugnaaday iyo famaa yaziidu wixii ka sii badan labadaa walaalaha ah. Qadaa waxaa xukumay bihi kan waxaa xukumay ulusaanka inay qaadanayaana alaxraaru ragga xorta ah baa xukumay, walcabiiduna way fatwoodeen, addoommaduna way fatwoodeen. Haddaba yaan la odhanin qadaa bihi waxaa xukumay alaxraaru ragga xorta ah iyo walcabiidu addoommadiibaa xukumay, yaan la odhanin, ilan addoommadu qaadimo noqdaane. Addoonku shuruudaha qaadiga inuu xor yahay maan la odhan jirin, lagu dari jirin. Haddaba qadaa bihi alaxraaru walcabiidu marka la leeyahay waa baabkii loo yaqaanay calaftuhaa tibnan wa maaan baaridantii weeyi. Calaftuhaa tibnan, tibni baan waagaan siiyey, wa maaan baaridan, wasaqaytuhaa, saqaytu baa ka xadfan. Haddaba qadaa bihi waxaa xukumay kan alaxraaru raggii xorta ahaa, wa aftaa waxaa fatwooday alcabiidu addoommadii. Addoommadu way fatwoodaanoo addoonku hadduu sheekh noqdo caalima dee wuu fatwoonayaa, laakiin maxkamadda ma fadhiisanayo. Qadaa bihi alaxraaru walcabiidu. Masaladii halkaa ayuu sheekhu kaga baxayoo warkan ah alaxraaru walcabiid markuu sheekhu leeyahay, alaxraar walcabiid markuu sheekhu leeyahay, cumuum buu uga jeedaa. Dadku waxay yihiin xor iyo addoonuun, dhammaantood masalada way ka hadleen. War dadkoo dhan baa ka hadlay inay labada hablood ay qaadanayaan thuluthaan, hadalba kama taagna. Markaa kol haddii xor iyo addoonba laga hadlay, intii udhexaysana dee way ka hadleenuun. Saddex shardi ayay ku qaadanayaan thuluthaanka. Haadaakani thuluthaan qaadashadani, haadaakan thuluthaanka inay qaataanihi, idaa kunna waa markay habluhu u ahaadaan liummin hooyo iyo wa abin aabbo, hooyo iyo aabbo markay meydka ay wada dhaleen, ay shaqiiqaad yihiin, shaqiiqaad. Ow amase liabin aabbo qura markay u ahaadaan. Akhawaadka liabkiihina thuluthaan bay qaadan. Afar shardi markii la helo ayay thuluthaanka qaadan. Ow liabin, afarta shardi ee la rabaa waa cadamulmucasib oo walaal iyo aabba oo awow ah. Shardiga labaadna waa cadamul ab, aabba inuuna jirin oo ilan wu xijaabiye. Shardiga saddexaadna cadamulfarcilwaaris weeye, farac waarisa meydku inuuna ka tegin.
Shardiga afraadna cadamu shaqiiqaad ama cadamu lashiqaa, sawaaun akaanuu almufrad walmuhana walmajmuuc, intuba waa wada siman yihiin. Afartaa shardi bay akhawaadkanina ay ku qaadanayaan uluaanka. Waxaana loo deliishaday isla aayaddii hore ee shaqiiqaadka loo deliishaday unbaa liabkana loo deliishaday. Facmal niyahow haddaba ku camal fal bihaadaa kan ku camal fal, tusib xaqa waad asiibiye. Facmal faxkum bay riwaayooyinka qaarkoodna qoraan. Faxkum niyahow xukum bihaadaa fii haadaa kan dhexdiisa, tusib waad asiibiye. Ismu ishaaraha haadaa ma wuxuu u noqonayaa ikhwadan liabka ah ee akhawaadka liabka shaqiiqaadka ah mise afarta mas'aleba? Ragga qaarkood baa afarta masaleba u celiyey, afarta masaleba ha loo celiye bay yidhahdeen. Waxaan u malaynaya halkaasuu inoogu joogaa baabka, halkaas ku dhammaaday soo maaha? Macnuhun baan isa saaraynaa. Wathuluthaani thuluthaankii lilbanaati hablihii buu u sugnaaday jamcan jamc marka ay yihiin. Wa huwa jamcu maa ka weeyi zaada ka kordha can waaxidatin mid qura ka kordha ee fa samcan maqal. Wa huwa thuluthaanku kadaaka kaa horoo kale isagoo ah libanaatilibni ibniga banaadkiisuu u sugnaaday. Ifafhamniyahu fahan maqaalihii hadalkayga fahma saafi dihni, dihnigiisu miduu saafi yahay siduu wax u fahmo oo kale. Wa huwa thuluthaanku lilukhtayni laba hablood buu u sugnaaday iyo famaa yaziidu wax ka sii badanaya. Qadaa waxaa xukumay bihi kan alaxraaru ragga xorta ah iyo walcabiidu addoommaduna way fatwoodeen. Haadaakani idaa kunna waa markay u ahaadaan ama ay yihiin. Haadaa idaa kunna waa markii la helo. Kunna, kunna waa taam, nuunkan shadani waa ismigeegii, waa faacilkeegii. Haadaakani idaa kunna waa markii hablaha la helo. Liummin ummo iyagoo u ahaaday, wa abin iyo aabbo iyagoo u ahaaday, ow amase liabin aabbo iyagoo u ahaaday. Facmal ku camalfal bihaadaa kan tusib xaqa ayaad asiibiye. Halka ayuu cashirkeenni inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.